Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa markabkii yimid Soomaaliya iyo sida hadda ayadoo weliba aanan howl bilaaban Soomaaliya isugu haysato meelaha qaarkiisa. Laakiin ka hor in yar hal mar aan idinka warbixiyo arrintan degdegta ee soo baxaysa oo ah in la baaray meydadkii gabdhihii saddexda ahaa ee sida arxandarada loo dilay. Saddexdooda baaridii autopsygii waxa uu sheegay in hooyada labada gacan laga jaray. Dabcan hore waa loo ogaa in gacmaha laga jaray, laakiin waxaanan loo ogeen maadaama maro iyo wixii lamidka la saaray in maqaarkana laga fiiqay. Waxaa la yaab leh qof yani cadaawad intaa la eg loo dilay in gacmaha laga jaray. Weliba waxay dabcan baaridda ay sheegaysaa intay nooleed ayaa laga jaray gacmaha. Subxaan Allah, kaaga sii darane maqaarkana laga fiiqi. Waa maamada. Gabadha yar ee 12 jirka ayadana intay kufsadeen ayay dileen. Midda kale, gabadha kalena waxay ku dileen midi oo weliba dhowr mar ay ku celceliyeen jirkeeda ay gelgeliyeen. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariiso. Dabcan dembiyada noocaas oo kale ah ilaa ay xad marka aad fiiriso ma sameeyaan ilaa ay dad xanuunsan ama cadaawad xun qaba iyo wixii lamidka mooyaane. Maxaa yeele qof dhan ibni aadan ah maqaarka ka fiiq ama gacmaha ka jarjar, yani dil, kufsi, midigelin, maxay tahay? Siday ahaataba dhambaalka dumarka inta badan loo diray ayaa wuxuu ahaa ee culimo iyo waxgarad iyo dhammaan mas-uuliyiintii madaxdii eeriyooyinkaasi joogay ay u direen waxa weeyaan: war taxadara, war is ilaaliya, war gaari aadan garanayn cidda wadatana ha fuulina, bal ha ku dhowaanina, is ilaaliya oo in badan ahaada dad shaki qabo oo aad iyo aad uga taxadaraya meelaha khaasatan ay soconayaan, ay marayaan habeenadii, gaar ahaana inta badan wax daruuri ah weliba adigoo lagula socdo maana inaadan iska soo bixin. Intaasi waa intaa. Marka Ilaahay subxana wataala u naxariisto kuwa saa u galana, Ilaahay ha keeno oo cadaaladda si loo marsiiyo. Intaasaan aga baxayaa. Midda kalena waxay tahay markabkii madaxweynaha Turkiga uu soo sagootiyey muddada jidka kusoo jiray oo yimid waddankeenna maantana, madaxweynaheenna iyo mas-uuliyiinta dowladdana ay dabcan xafladii furitaanka iyo wixii lamidka ay ka qayb galeen. Aad iyo aadna dabcan Soomaali meel walbay joogaan ay u bashaaraysanayaan. Hadalhaynta ugu badan maanta aan dhihi karana social mediaha taa weeyaan. Arrintan waxyaalaha igu yaabka badana waxay tahay, subxaan Allah, waxaan daawaday intaasoo macnaha video taqriiban isku soo dardar waa adiga lix video kala duwan, midka ugu dheer uu soconayo 7 daqiiq meelahaas. Dadka la wareystay ee dhalinyarada ahaa ee odayaasha ahaa jaa hadeertan arrin aanan bilaabanba, wax aan la qodin, faa'iido aanan la helin ayay bilaabeen khilaaf iyo balaaye iyo annagaa gobolkana laga qodayaa iyo annagaa iskale iyo idinka ma lihidiin iyo cadaalad ma ahan iyo sidee macnaha yani loo qaybsanayaa iyo kadaa iyo macquul ma ahan iyo bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa isgaaray horta? Ma ogtihiin guud ahaan ka macluumo ahaan Turkida naftirkooda inay sheegeen, ay dhaheen 7 bilood waa baarid keliya? Aan kugu soo celiyo, 7 bilood ee soo socota waa baarid keliya. Baaridda markay dhammaato markabka haddana wuu laabanayaa, muddo uu jidka ku jiri doonaa. Mar alle marka uu meeshii loogu talagalay ee Turkiga uu tago ayaa wuxuu samayn doonaa inuu macluumaadkii gudbiyo. Macluumaadkaas haddana waxa ay qaadan doonaan in la baaro muddo aan la cayimin, imise sano ah, imisa, imisa, imisa. Kadib go'aanka halkaa ka soo baxa ayaa fulintiisa iyo shidaal soo saarid ama qodid waxay qaadan doontaa, yani haddii la soo dhaweeyo sida inta badan aan dhegdhegeeyey, 15 sano, 20 sano macnaha waa ugu yaraan. Inay ka badatana waa laga yaabaa xataa, sidaas way leeyihiin. Siday ahaataba dadka hadeertanba ayadoonan sartii la dhisin khilaaf iyo balaaye iyo maxaan ku dhahay qabyaalad iyo qurunkeeda ka sheekaynaya, annagaasaan ah intay ka dhacday, sidee macquul ku tahay, annagaa iskale ha taagan. Ogaada xaaladdaasi waa saas, meeshaasay maraysaa. Midaasi waa taa. Amaa guud ahaan maxaa arrintan faa'iide inoo leedahay, maxayse dabcan khasaare inoo leedahay? Horta haddaan ku bilowno faa'iidadeeda, waxay tahay ugu yaraan tuugsiga dowladdeenna oo ugu yaraan inay ka baxdo. Hadda ogow ayadoo macnaha mathalan Nigeria shidaal badan aada u badan uu ka soo baxo, dadka fakri ha ahaadaan, laakiin ugu yaraan yacni dowladdaasi mucaawino loo keeno oo marka kabitaan dowlad kale ay kabta iyo ma jirto. Ugu yaraan yacni waxaa meeshaasi adiga isku filnaansho ka gaaray waa dowladda Nigeria tusaale ahaan, madaxdeeda iyo inta adiga almuhim maamulka hayse adiga musuq maasuq iyo qashinka iyo dhexdabaalanaya. Marka faa'iidada ugu weyn ama keliya haddaan faa'iido ka helno taasay noqonaysaa in dowladdeenna tuugsigan iyo weji xumeyntan iyo sidaas oo kale jees jeeska iyo sida.
Ee dowladaha Carabaha nagula kacaan iyo dowladaha dabcan reer galbeedka, dabcan dowladaha caalamka, sidaasoo kale ku dar dowladaha dariska, taasaa horta meesha ka baxaysa. Wallahi waana arrin xaqiiqatan aan dhihi karo Ilaahowna tus annagoo jeesjeeskan iyo yeesidan iyo sida maanta sumcaddeen dhulkay u taallo aan ka baxnay. Ilaahowna tus, Ilaahowna tus aan aragnay. Haddii aanan gaarin dabcan haddee waxba ma ahan oo carruurteenna iyo kuway dhaleena insha Allahu tacaala nolol wanaagsan ku noolaan doona. Midda kale oo maxaa faa'iide ah waa taasaaye. Midda ah maxaa khasaare ay arrintan leedahay ama yeelan kartaa? Dabcan waxay yeelan kartaa colaad, dagaal, balaayo iyo sidaasoo kale in bay-addii, sida hadda Nigeria arrin waxaa haysata aad u weyn oo ku saabsan bay-adda iyo isbeddelka cimilada iyo deegaanka naftirkiisa oo ay saameyn aad iyo aad u liidata ay ku leedahay. Nigeriana in badana laga arkaa arrintaasi, hadday noqoto cudurrada dilaaca, hadday noqoto qoraxda oo mararka qaarkiisa yacnihi kuleel xaddi dhaafsisan, sida hadda waddamada Khaliijka. Ogow, waddamada Khaliijka iyo waddamada shidaalka ee ka soo baxa intooda badan waxaa lagu tilmaamaa qoraxdooda la mid ma ah qoraxda waddamada kale caadiga ah. Yacni waxaad u malaynaysaa dab in lagu taabtay oo galabtii cid socon karta ma lahan, qof lugeyn kara bannaanka laamiga, yacni kuleelka ka soo baxaya iyo ilaan qoraxda ku dhacay soo maahan, iyo middaa qoraxda ee kor ka imaanaysa qof dhexdooda mari kara ma lahan, oo habadii dhanaba waxay tahay maxay dab oo kale. Waana xilliyo qaar ay dabcan arrintaas soo laalaabataa. Marka negativeka noocaasi waa uu jiraa, laakiin nacam ummadda Soomaaliyeed arrintan si walbay noqoto, Ilaahow 5 sano ha qaadato oo 10 sano ha qaadato oo 20 sano ha qaadato oo 25 sano ha qaadato oo 30 sano ha qaadato, waa faa'iido weyn. Ilaahay idankiisana jiilka kan ama kan soo socda manfacaad weyn ka heli doona. Waxaanse ku khatimayaa, walaalayaalow Soomaaliyey, gaar ahaan dhalinyaroy, war qabyaaladda ka taga, war waa qurunay ka taga. War qabyaaladda wax ay idinka lumiso oo idinka bi'isa ma ahan, wax ay idin hagaajinayso idin wanaajinaysa ma lahan. Bal qof dhalinyaraa tahay, qabiilkan aad daba ordayso habeen iyo maalin oo aad u xiiqayso, bal adiga shakhsiyan mustaqbalkaada ma hagaajiyey? In yar haba yaraatee uu kuu qabtay qabiil oo nala wadaagi karta ma jiraa? Ma filaayo. Dhalinyarada maanta dhegaystay nasiib daray ahayd hadallada qaar ay ku hadlayeen. Kulle intaasaan ku soo koobayaa. Khayr Allah nooga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiima: kuu soo dhowow madrasada Alfurqaan Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta asaasiga. Madrasada waxaa lagugu barayaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka, tacliinta asaasiga. Madrasada Alfurqaan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista Qur-aanka iyo culuumtiisa. Fiiro gaara: madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.